Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa barnaamijkeeni Wacdi iyo Waano. Maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa, hadduu Alla inoo fududeeyo, xijaabka iyo in la is-asturo, oo Ilaahay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuxuu amar ku siiyey Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam inuu dumarkiisa iyo hablihiisa iyo muslimiinta dumarkooda inuu amro inay jidhkooda is-asturaan. Markay jidhkooda is-asturaan, inay wanaag iyo khayr fara badan halkaa ka helayaan oo ay ka badbaadayaan dhibaato fara badan oo bulshada kaga iman lahayd, oo la garanayo dumarkaa is-astura inay yihiin dumar muslimiina, muuminiina, dad wanaagsana. Maanta runtii qof kastaaba waa dareemayaa waxay nagu farabatay dad jidhkoodii muujinaya oo fara badan, oo runtii maryihii Ilaahay ugu talagalay ee in jidhka lagu dado oo cawrada lagu asturo sideedii aan ka dhigayn, oo muujinaya quruxdoodii. Quruxdana qofku Ilaahay markuu siiyo inuu alxamdulilah intuu yidhaahdo oo runtii asturto ayaa muhima oo aada iyo aada u wanaagsan. Waxaanaynu ognahay nin kastoo dhalinyaraa wuxuu rajaynayaa oo niyadda ku hayaa gabadh asturan. Marka halkaa waxaa ka muuqata gabadha isqaawisa ee cawradeeda dabadda usoo dhigta inay halkaa ku guur beelayso. Xaqiiq waa sidaa, ilaa iyo inay nin xun oo dee qafladda iyo qaawanaanta la jeclaada oo kaga raali hesho mooyaane. Sidaa awgeed haweenkeenna meel kastoo ay joogaan, meel kastoo ay iga maqlayaan, waxaan ku tambiihin lahayn, ku baraarujin lahayn inay jidhkooda is asturaan. Daalika adnaa an yucrafna, taasaana u wanaagsan inay badbaadaan oo ay adduunka ku liibaanaan, aakhirana ku liibaanaan, jannadana ay haleelaan, ay galaan. Cawrada oo ay qaawiyaanna waxay ku gelayaan meel xun oo ay naartu kow ka tahay. Marka naftayda anigoo iyo ehelkayga ka bilaabaya, muslimiintana ku xigsiinaya haweenka, waxaan leenahay aan dadkeenna iyo hablaheenna la jeclaano inay jidhkooda asturaan. Guri walbana ha laga baraarujiyo dadka guryaha ku nool, hablahooda iyo ooryahooda ha ku waaniyaan asturaadda iyo magaranaysaayey in maro asturan la qaato. Wasalaamu calaykum.